Sheekhana, su-aasha labaad waxay leedahay: diintu maxay ka qabtaa haddaan farxo oo u dabaaldego, waayo wakhtiga Allah abuuray oo gaar khaas uma aha?
Maalmaha Ilaahay baa abuurtay, waa runtaa, lama diidana, laakiin Ilaahay maalmaha abuurtaa maalmo gaarana ku yidhi farax oo ciid, maalmaha kalena aan kuu jidaynin. Idan adugu waa inaad sharciga raacdo ee maaha inaad tiraahdo maalmaha oo dhani waa maalmo Ilaahay. Maalinta jimcahaasoo Ilaahay si gaara uma sharfin, waana ciidul usbuuc baa la ydhaa. Dee haddaad tira ka waran, dee sabtidaba waan ka dhiganay, de waa maalin Ilaahay uni. May, maaha. Sabtida Yahuuddaa leh, Axaddana Nasaaradaa leh, innaguna jimcahaan leenahay. Marka taasi wataa. Marka ha odhani waa maalmihii Ilaahay. Taasi waa sidii ninkii maalka dadkao dhan qaadan jiray odhan jiray almaalu maalullaahi wa ana Cabdullaahi. Sax may noqonaysaa marka? Hada markaa taasi wataa. Waa in sharciga aad raacdo, itibaac baa la rabaa, ibtidaac lama doonayo. Ama su-aalaha inteeda kale dee mawduucayba ku jireenba, wixii labada maalmood ka soo hadha oo aan ahayn labada maalmood, adu waxaa doonto ku magacowo, waa ciid aan sharci ahayn weeye.